Yaal warkii oo fidsan. Waxaa saaka ka qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha shir ballaadhan oo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, waxaana kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Maxamed, guddida heer qaran ee suuqa Waaheen, komishanka tamarta, shirkadaha bixiya adeega leydhka iyo ganacsatada suuqa Waaheen. Shirkan ayaa lagaga jawaabayay khatarta dabka ka dhalan karta qeybo ka mid ah suuqa Waaheen, taasoo ay cabasho kasoo gudbiyeen guddida ganacsatada suuqaasi. Markii la qiimeeyey khatarta dabka amaba leydhka ee ku gadaaman qeybo ka mid ah suuqa Waaheen oo aan weli la banaynin, ayaa waxaa la go-aamiyey qodobadan si looga feejignaado dabka. 1, waxaa la sameeyey guddi heegan oo ay ka mid yihiin dowladda hoose, komishanka tamarta, debdemiska iyo shirkadaha bixiya adeega leydhka, kuwaasoo heegan ahaan doona maalmaha ciidda iyo shuwaalka si looga hortago khatar kasta oo sababi kara dabku amaba leydhku, sida suuqyada waaweyn ee caasimadda oo wakhtigan aada cidhiidhi u ah. Qodobka labaadna waxa uu ahaa, waxaa kale oo la go-aamiyey in ay shir isugu yimaadaan maalinta Axadda guddida heer qaran ee suuqa Waaheen, komishanka tamarta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, taasi oo lagu go-aaminayo bannaynta jidadka soo gala suuqa Waaheen ee xidhan iyo nidaamka loo sameynayo leydhka iyo habeynta meelaha muhiimka ah ee suuqaasi. Maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, ayaa soo xidhay tartanka kubadda cagta ee garoonka Xawaadle ee magaalada tan Hargeysa. Maayir ku-xigeenka caasimadda Khadar Axmed Cumar oo xidhitaankii tartankaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu ka waramay tallaabooyinka dowladda hoose caasimaddu rabto in garoonada kubadda cagta magaalada Hargeysa ay ka qabato, isagoo tilmaamay in garoomada qaarkood ay dib u habeyn ku sameeyeen dowladda hoose ee Hargeysa. Dhinaca kale, Khadar Nuur waxa uu kula dardaarmay dhalinyarada wadanka in ay iska ilaaliyaan balwadaha kala duwan iyo mukhaadaraadka, isagoo uga mahad celiyey guddidii maamuleysay tartankaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo ciidanka booliiska oo kaalintooda qaadanayay muddadii uu garoonka Xawaadle ka socday tartanka koobka bisha barakeysan ee Rabadaan. Gabagabadiina, maayir ku-xigeenka Hargeysa waxa uu dhalinyarada caasimada ku dhaqan u ballan qaaday in degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa garoonada ku yaala dibudhis iyo casriyeen ay ku sameyn doonaan dowladda hoose. Hay-adda shaqaalaha dowladda oo ka duuleysa xeerka shaqaalaha dowladda ee siinaya shaqaalaha maalmaha fasaxa qaran, waxay munaasabadda Ciidalfidriga awgeed ay fasax gelisay dhammaanba shaqaalaha dowladda, waxaana guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu hambalyo u diray dhammaanba shaqaalaha weynaha dowladda iyo xaasaskooda. Wareegtada fasaxa ee kasoo baxay hay-adda shaqaalaha dowladda oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee wakaalada Sola ayaa u dhignaa sida tan: Hay-adda shaqaalaha dowladda iyadoo ka duuleysa xeerka shaqaalaha dowladda, xeer nambar 97-2022, qodobkiisa 64aad, waxay ku wargelinaysaa dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dowliga ah in shaqaalaha dowladdu fasax yihiin shaqada maalinta Arbacada ee 10-ka bishan Abril ee 2024 oo munaasabada Ciidalfidrida ku beegan. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan guud ahaan shaqaale weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, curashada munaasabada Ciidalfidriga awgeed waxa uu hambalyo u dirayaa dhammaanba shaqaalaha dowladda, ehelkooda, xaasaskooda iyo caruurtooda, wuxuuna u rajeynayaa inay ciidan ciideeda ku gaadhaan badhaadhe iyo nabadgelyo waarta. Akhyaarta qiimaha qaayaha iyo qadarintaba naga mudan oo halka aad warkaasi kala socotaan waa idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Ciidamada Maraykanka ayaa qorsheynaya inay dhoolatus ciidan ka bilaabaan waqooyiga Filibiin, waxaana dhoolatuskan ku helin doona qaar ka mid ah ciidamada dalkaasi. Waxa uu dhoolatuskani bilaabmi doonaa 1-da bisha Juun, isaga oo socon doona ilaa 10-ka bishaasi. Waxaa ujeedadiisuna lagu sheegay kor u qaadida xirfadda ciidamada labada dal, waa Maraykanka iyo Filibiine. Ciidamada ka qeyb qaadanaya dhoolatuskan ayaa la sheegay in la doonayo inay la qabsadaan kaymaha kuluul iyo jasiiradaha kala duwan ee Filibiin. Waxaa Uuna dhoolatuskani kusoo beegmayaa xili ay xaaladda muranka siyaasadeed ee gobolka bariga Asia uu sii kordhayo. Dhoolatuskan waxaa ka qayb qaadan doona ciidamo gaadhaya ilaa 2000 oo askari oo ka kala socda Maraykanka iyo Filibiin, kuwaas oo ku gaashaaman hub ay ka mid yihiin diyaaradaha qumaatiga u kaca, helikabtarka loo yaqaano, iyo sidoo kale madaafiic iyo hubab kale oo culus oo ay kusoo bandhigayaan awoodda labadaasi ciidan. Maamulka madaxweyne Biden ayaa xoojinaya bilihii u dambeeyey ciidamada ka jooga gobolka Indo Pacifiga, iyadoo uu hore u sheegay in laga hortegayo iska horimaad kasta oo mustaqbalka halkaasi ka dhaca. Waxa uu sidoo kale kusoo beegmayaa dhoolatuskani iyadoo ay Beijing iyo Washington ku loolamayaan diblomaasiyadda iyo danaha istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya labadaasi dal, haddii ay noqon lahayd qaaradda Asia iyo guud ahaanba quwadda iyo muruq buurnaanta caalamka. Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna waxaa ku dhan warkeenii. Haatana aan idinku wareejiyo Maxamed Muuse Banjiid.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Subeer Maxamed Sheekh Abibakar oo dhegeystayaal idinla socodsiinayay wararkaanu maanta dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba idinka diyaarinay.